Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslu low. Low xarfu shardin fii mudiyin wayaqil ilaauhu mustaqbalan laakin qubil, wahiya fi likhtisaasi bilficli kain, lakina low ana biha qad takhtarin, wain mudaaricun talaaha surifa ila lmudiyi naxwu low yafii kafaa, ama kamahma yakun min shayin wafaa litilwi tilwiha wujuuban ulifa, waxadfu dilfa qalla fii nasrin idaa lam yakun qowlu macaha qad nubida, lowlaa walow maa yalzamaani alibtidaa ida imtinaacan biwujuudin caqada, wabihima taxdiida miswa halla alla alaa waowliyan hal ficla, waqad yalii hasbun bificlin mudmarin culiqa ow bidaahirin mu'akharin. Faslu low, faslu low, low fasalkeeda, hada maxaluha. Low xarfu shardin, low lafdigaasi xarfu shardin, shardi xarafkii weeye, shardiga oo fii mudiyin maadi dhexdii ku sugan. Wayaqilu waxaa yar iilaauhaa ama iilaauhu ku-xijintii mustaqbalan lagu xijiyo, laakiin qubila waa la yeelayaa, waa la aqbalay. Waxaa halka ka bilaabayaa musanifka adawaatu shardi ayaan ku soo jirnay. Adawaatu shardigaa laba u qaybsamaa: adawaatu shardi jaazim ah iyo adawaatu shardi hayru jaazim ah. Adawaatu shardigii jawaasimta ahaa ayuu ka soo baxay oo 11 ayuu ka sheegay, in iyo idma iyo xayumaa iyo alaab waa kii tiriyey. Waa adawaatu shardi islamarkaana wax jasminayo oo ficliga mudaarica jasminayaan, laba ficli bayna qaataan. Xagga u dhig. Qaybta labaad waa adawaatu shardi hayru jaazim ah. Waa adawaatu shardi waxbana jasmin maayaan. Adawaatu shardiga hayruljaazimka ah low ayaa ka mid ah. Low waa adaatu shardi laakiin ma camal fasho, ficli ma jasmiso. Haddaba lowda horta awalan lowda carabiyada ilaa lix wej ayaa loo isticmaalaa. Khudariga qaar buu hoos ka tirinaya, Ibnu Caqiilka masdariyadii waataan soo marnayo, lowdii masdariyada ahayd muxuu ahaa xuruufulmasaadirta ka midka ahayd mid bay ahayd, tanna waa mid shardiyada ah, mid tamani faa'iideyso. Adigu ilaa lix baa la tiriyaa. Waa yahay, nadmi baaba lagu jamciyaa, nadmigii korkama hayo. Marka lowda uu ka hadlayo musanifka waa lowda shardiyada ah. Lowdaa shardiyada ah ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadataa, isla markaana macnaheeda maadi buu noqdaa. Yacni ficliga daba yaalla, labada ficliya daba yaallo, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labadaba maadi. Adawaatu shardiga kale ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labadaba mustaqbal iyay ka dhigayaan. Amaa lowda ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga labadaba waxay ka dhigi maadi, macna ahaan maadi bay ka dhigi. Xataa mudaaric hadduu daba dhaco, mudaaricaasi macnihiisa horta mudaaric inuu daba dhacaa haaliba maaha. Mudaaric hadduu daba dhaco xataa macnihiisa maadi buu noqonayaa. Waa yahay, maadi inuu daba dhacaa badan oo low qaama zaydun laqumtu la yidhaahdo. Low qaama hadduu istaagi lahaa zaydu, ninkii Zayd ah hadduu hadda ka hor istaagi lahaa, laqumtu aniguna waa istaagi lahaa. Waa yahay, mudaaric haddii uu daba dhacana maadi bay ka dhigtaa. Ow low yaquumu zaydu, Zayd hadduu istaagi lahaa ubaad leedahay soo wadaaye. Waxaa qaliil ahoo yar lowda shardiyada ah ficli macnihiisa mustaqbal loo wado inuu daba dhaco. Ow low yaquumu zaydu, Zayd hadda kadib hadduu istaago in laga dhigo qaliil weeye. Ilaauhu mustaqbalan laakiin qubilu tan uu leeyahay weeyaan. Waa yahay, haddaba lowda macnaheeda ficlu shardi iyo jawaabu shardi bay qaadani. Ficlu shardiga mar walba waa manfi, way anfini. Ficlu shardiga mar walba way anfini. Jawaabu shardiga hadduu ficlu shardiga mooye sabab kale uusan lahayn, sabab kaloo keeni karaa ma jiro, ficlu shardiga keliya u sabab ah. Hadduu ficlu shardiga keli sabab u yahay, jawaabu shardigana way anfini, labadiiba manfi bay noqonayaan. Low qaama zaydun, Zayd hadduu istaagi lahaa, laqumtu ana waa istaagi lahaa. Low qaama zaydu, Zayd hadduu istaagi lahaa ma uusan istaagine. Laqumtu ana waan istaagi lahaa, ma aanan istaagin. Labadiiba manfi weeye.
Haddaba ficliga daba yaallaa haddii nafyi la geliyo, lowda nafyi bay faa'iideynaysay, nafyu nafyi ihbaat wax la yidhahday faa'iideyni. Oo low lam yaqum zaydun haddaad tidho, low lam yaqum, yaqum oo ficli mudaarica lamta anfisay, lowdana lamta nafyigeeday sii anfini, ihbaat bay ka dhigi. Marka low lam nafyu nafyi ihbaat wax la yidhahdaa soo bixi. Low lam yaqum zaydun, zayd low lam yaqum hadduusan istaagi lahayn zaydu ninkii zayd ahaa wuu istaagaye yuu noqoni macnihii. Yacni lam yaqum muusan istaagin soo maaha, nafyi ah, nafyigaasay lowda anfini, wuu istaagay noqoni macnihii. Low lam yaqum hadduusan istaagi lahayn zayd wuu istaagaye, laqumtu anna waa istaagi lahaa. Marka jawaabu shardiga haddii qadriga uu yar adkaynayo, muxuu ahaa baabu tanaasuc muu ahaa wuxuu ka hadlayey, ha baabu tanaasuc markuu ka hadlayey beydkii Imru'ulqays uu soo qaadayey, walow muxuu ahaa, walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam adrub qaliilu min almaali, walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam adrub qaliilu min almaali, min baab alishtiqaal ma geli karo wakiilha, min baab alishtiqaal buu min baab alishtiqaal ma geli karo wakiilha, waayo lowda wax bay anfisaa. Mar hadday anfiso wixii muhbat ahaa manfi bay ka dhigi, wixii manfi ahaana muhbat bay ka dhigi. Waa arrin noocaas isku daalin jiray. Waa yahay jawaabu shardiga hadduusan sabab ficlu shardiga sabab aan ahayn hadduusan lahayn, sabab kale hadduusan lahayn manfi bay ka dhigi. Hadduu sabab kale leeyahay manfi kama dhigayso, sabab kale hadduu leeyahay. Walow samicuu ma stajaabuu lakum oo kale, walow samicuu haddii ay maqli lahaayeen nimanku hee ma stajaabuu lakum idima ayan yeeleen. Hadday maqli lahaayeen idima ayan yeeleen, haddayan maqleen waa idin yeeli lahaayeen miyuu macnihii noqonaya? Maya. Walow samicuu xataa haddii ay maqlaan ma stajaabuu lakum idima ay yeeleen, haddayan maqleenna kaba sii daran yuu macnihii noqonaya. Waayo ay cadamulistijaabaha ayaa sabab laba sabab leh. Cadamulistijaabaha ayaa laba sabab leh. Sabab waxa weeye maqal la'aanta, sabab labaadna waxa weeye iraadada Alle subxaanahu wa tacaala oo ilaah iyo caasinimadooda. Iraadada Alle iyo caasinimadooda waxay keeni inayaan aqbalayn wax loo sheego. Waka low lafdigaa xarfu shardin weeye, shardiga oo fii mudiyin maadi ku dhex sugan. Wayaqilu waxaa yar ilaa'uhu ku xijintii mustaqbalan lagu xijiyo, laakiin qubila waa la aqbalayaa. Low tustacmalu waa la isticmaalay isticmaalayni, lix isticmaal waaye, labuu ka soo qaaday kii masdariyada soo marnay mid. Axadumaa an takuuna masdariyatan wa calaamatuhaa sixatu wuquuci an, an waa inay dhici kartaa mowqicaha meesheeda. Naxw wadidtu waxaan jeclaaday low qaama zaydun zayd, low qaama zaydun zayd inuu istaago, an yaquuma zaydun ay ka dhigan tahay, ay qiyaamuhu, low qaama zaydun ay qiyaamuhu. Wadidtu waxaan jeclaaday low qaama ay qiyaamahu de waa mafcuulkii. Waqad sabaqa waxaa hormaray dikruhaa sheegideeda fii baabilmawsuul ayaan ku soo marnay kaasi. Athaani ka labaad an takuuna waa inay tahay lowdii shardiyatan, walaa yelihaa ku xigi maayo haaliban sida faraha badan ilaa maadin, maadi macna xagga macnaha maadi ka amooye. Walihaada qaala sidaa darteeda musanifku wuxuu yihi low xarfu shardin fii mudiyin, wadalika naxwu qowlika low qaama zaydu zayd hadduu istaagi lahaa laqumtu ana waa istaag. Wafasarahaa Siibaweyhi wuxuu ku fasiray tafsiirka Siibaweyhi baa fiican biannahaa lowdaasi xarfun xaraf weeye, xarafka oo limaa shay u sugan kaana ahaadee sayaqacu mid dhici lahaa liwuquuci hayrihi, heyrkii dhicidiisuu la dhici lahaa. Wafasarahaa hayruhuna waxay ku fasireen biannahaa lowda xarfu imtinaacin limtinaacin. Isticmaalkaasaa badan laakiin waxoogaa bay soo jebini, hoostaasuu isaga daalinaya. Limtinaacin shay xarfu imtinaacin diidda xarafkii weeye oo limtinaacin u sugan. Wa hadihi alcibaaratu alakhiiratu hiya almashhuuratu tan la yaqaano weeye oo caan baxday. Walawalu kan horaana al asaxu saxiixnimo badan. Waqad yaqacu inuu dhacaa suruuda bacdahaa gadaasheeda maa huwa mustaqbalu lmacnaa, wailayhi ashaara biqowlihi wayaqilu ilaa'uhaa mustaqbalan, wa minhu qowluhu tacaala. Mustaqbal marka la isticmaalay waxaa ka mid ah walyakhsha aladiina qoladii ha cabsadeen low tarakuu haddii ay ka tagaan hadda kadib min khalfihim gadaashooda haddii ay kaga tagaan duriyatan caruur dicaafan tabar daran khaafuu u baqaya calayhim dushooda.
Yacni qoladii awliyada ahayduu Rabbi la dardaarmayo agoonta gacanta ku hayso, wuxuu leeyahay agoonta u naxariista sida aad idinkuba u jeceshihiin ciyaalkiinna haddii aad dhimataan in laidinkugu naxariisto. Ciyaalkiina soo in loo naxariisto si fiican loo koriyo ma jeclidiin? Haa, hee noocaas ugu naxariista agoonta, taasuu ka hadlayaa Rabbi. Marka walyakhsha ha cabsadeen aladiina qoladii low tarakuu, nimanku waa nool yihiin, weli ma ayan tegin, hadda waa nool yihiin nimanka lala hadlaya waa awliyadii. Low tarakuu hadda kadib haddii ay ka tagaan wey, mustaqbal waa ficligu, taraka waa ficil maadi, laakiin macnihiisa mustaqbal lowdaa ka dhigi haysa, low oo bimacnaa in bay noqotay. Low tarakuu haddii ay ka tagaan hadda kadib min khalfihim gadaashooda haddii ay kaga tagaan duriyatan caruur dicaafan tabardaran khaafu u baqaya calayhim dushooda. Wa qowluhu iyo shaacir hadalkii, walow ana leyla alakhyaliyata sallamat calaya waduuni jundalun wasafaa'ixu salamtu tasliima bashaashati owzaqa ilayha sadan min jaanibi alqabri saa'ixu. Walow taltaqii asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramasaynaa min alardi, beedkaas horta khudariga. Qowluhu maa huwa mustaqbalu lmacnaa uu yidhi, faturaadifu in ashardiya, inta shardiyada ay la macno noqoni markaa fi tacliiqi isku xiridda, ilaa annahaa laa tajzim, waxba jasmin mayso cala almukhtaari sida la doortay. Famaa bacdahaa waxa ka dambeeya in kaana haddii uu yahay maadi lafdi sarafat waxay u iilini lilmustaqbali ayay u iili, kamaa maalahu aayaddii weeye. Ow mudaarican haddii uu yahayna khalasatu lilistiqbaali, istiqbaal ayay ka dhigi, ka qowlihi shaacir hadalkii, walow taltaqii asdaa'una bacda mowtina wamin duuni ramsaynaa min alardi sabsabu ladalla sadaa sawtii wain kuntu rimatan lisawtii sadaa leyla yahushu wayadrabu. Majnuun leyla wey abyaadda dhamaan kan kore iyo kanba. Walow taltaqii haddii ay kulmi lahayd asdaa'unaa soodgebiganaga bacda mowtinaa dhimashadanada kadib, wamin duuni ramsaynaa labadanada qabri dhexdoodana uu ku sugan yahay min alardi dhul xaal uu yahay sabsabun dhul bannaan ah, ladalla wuxuu ahaani lahaa sadaa sawtii codkayga soodgebigiisa, wain kuntu aman ahaado rimatan mid baaliyoobay, yahushu mid farxaya lisawti sadaa leylaa u farxaya, wayadrabu u cishqinayo. Yacni wuxuu leeyahay haddii aan dhinto leylana ay dhimato, isla markaana laba meeloo kala fog nagula kala aaso kulaha, koo Wajeeraa lagu aasay, koona Gaarisaa lagu aasay, waa kala fognahay. Waayahay, weliba waa baaliyoobey, wuxuu le dhulkan ku darsamay. Soodkii Leyle hadduu isoo gaari lahaa kulaha, halkaasuu sood ka dhawaaqi lahaa. Sadiga waxaa la yidhaahdaa masaajidkaad markaan ku jirno kale, weliba masaajidka dhagaxa ah kan saa uma badna. Baadiye haddii la joogana meelaha togaga biyaha ay maraan gebiga hoostiisa haddaad gasho, haddaad dhawaaqdo maxaad maqli? Markaa aamusto dhawaaqaad maqli, waayo gebigana wuxuu soo celin hayaa dhawaaqaagii. Hadda masaajid haddaan qaylino, qaylidii markaa aamuso kadib qaylidii yaa igu soo noqoni. Maxaa dhacay? Waxaa soo celinayaa codkiiba, waxaa soo celinayaa dhismahani. Kaasaa sadi la yidhaahdaa. Soodgebi bay Soomaalida tahay, yacni gebigan codka uu soo celiyay u jeedaan. Macnaha haddii Leyla codkeeda aan maqlo, codkaasoo kale iyaduna maqli lahayd kulaha oo anaa qaylin lahaa, saas u jeedaa. Walow taltaqii haddii ay kulmi lahayd, haddii ay kulanto, mustaqbal buu u jeedaa. Walow taltaqii waa ila wuu nool yahay haddeer, hadda kadib haddaan dhintuu ku wadaa. Walow taltaqii haddii ay kulanto asdaa'unaa codadkaannaga, soodgebigaannaga hadduu kulmo aniyo Leyla bacda mowtinaa marka aan dhimanno kadib, walxaal min duuni ramsaynaa labadanada qabri inta u dhaxaysaana uu ku sugan yahay min alardi dhul xaal uu yahay sabsabun dhul bannaan ah, ladalla wuxuu ahaani lahaa sadaa sawtii codkayga soodgebigiisa wuxuu noqon lahaa, wain kuntu aaban ahaado rimatan mid baaliyoobay lisawti sadaa leylaa, leyla soodgebigeeda yahushu mid u farxo wayadrabu u cishqiyuu noqon lahaa. Maxalushaahidka waxa weeye walow taltaqii mudaaricaasi dee mustaqbal buu u wadaa, sidaas u jeedaa waka. Walow ana leyla alakheriyata sallamat calaya waduuni jundalun wasafaa'ixu lasallamtu tasliima albashaashati awsaqa ilayha sada min jaanibi alqabri saa'ixu. Walow ana leyla, leyladii alakhyaliyata qoladaa loo nisbeeyey, sallamad haddii ay salaami lahayd calaya dushayda, haddii ay salaami lahayd hadda kadib.
Walxaal duunii sokadaydana uu yahay jandalun dhagxan waaweyn iyo wasafaa'ixu dhagxan balballaaran. Ladalla wuxuu sallamtu waan salaami lahaa tasliima albashaashati, weji furfurnaan iyo farax salaamtiisaan salaami lahaa. Ow zaqaa waxaa dhawaaqi lahaa ilayha Leyla, waxaa u dhawaaqi lahaa sadan soodgebi min jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa ayuu ka dhawaaqi lahaa soodgebiga oo saa'ixun dhawaaqayo. Yani wuxuu leeyahay Leyla Alakhyaliya waa gabadhii uu jeclaa ee muxuu ahaa majnuunu Leyla waaye ninkan kii Leyla u waashay. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Tawba, adiga waa la isku khilkhilaafaha, Tawba yaa la yidhahda, magac kalena way ku sheegaan. Gabadh Leyla la yidhaahdo jeclaaday. Gabadhii markaa hadduu jeclaaday waxay ahayd inuu doono, moogtahay, wuu u gabye, wuu ammaanay. Carabtana waxaa dabeecadeeda ah gabadhooda nin ammaanay ma siiyaan, sababtoo ah ceeb bay ka cararayaanoo waxay isleeyihiin ninkan gabadha ammaanayo siismada la siiya macnaheeda waxa weeye gabadha iyo ninkan waa is arkeen, sidaa darteed ceebtii baa lagu qarinayaa. Macnahaas in la fahmo yay ka baqayaan. War maxa marba haddaad ammaantay khayr malihid, soco waaye, edeb malihid, waa u diidayaan. Ninkan gabadhii buu marka ammaanay isagoo on doonin. Hadduu ammaanay waaba isu dhowaayeen qabiil ahaanna, wuu ka doonay, waa loo diiday. Weliba geel badanaa loo ballan qaaday, geel saasaas siin waa jirto dhahay, gabadhayda kuma siinay adiga, nin kaluuba siiye. Ninkii waa la guuray. Maalinkii dambe kanoo iska socdo, ninkiioo dab kulaaxayo, kii gabadha qabi qabow waaya, dhaxan ay dhacayso, dab kulaaxayo. Kulaax ma la yaqaanaa? Qaaqsanayana waa la yidhahdaa haddii la doono. Dab kulaaxayo yuu u yimid majnuun leylihii oo socda, kolkaa mana yaqaano. Markuu yimid oo dabkii uu soo kor fadhiistay yaa la isbaray. Ma taqaanaa kan? May, ka majnuunu leyla waa la dhahay, islaantaada kii u waashay. Adiga kan ma taqaana? Ma kii gabadha qabayba, islaanta qabay. Gabayuu tiriyey marka kulaha, gabayuu tiriyey. Hal damamta ilayka leyla qubayla subxi ow qabalta faaha birabbika, birabbika hal damamta ilayka leyla qubayla subxi ow qabalta faaha wahal rafat calayka quruunu leyla rafayfal uqxuwaanti ow sadaha. Wax saasuu tiri adiga, yacni leyle iyo waxaas oo adiga qabiix waaye, sheeka xunu tiriyey. Markaasuu yidhi mar haddaad i dhaarisay, ila warabbika buu ka bilaabay dhaar, warabbika haddaad i dhaarisay waa kuu sheegaa, waa ma leyle waa isqabnaa, wakaa waa isqabnaaduu sii dhahayba. Laba dhuxul ayuu labada gacmood ku kala qabtay, dhab, waaba suuxayba ninkii, gacmihiina wuu ka gubtay. Mar dambe gaar laga fakiyey. Nin saa u waalan buu ahaa. Yacni way sheegaan dadka qole waxay leeyihiin waa sheeko la dhisee beenbeen ah oo alfu leyla wa leyla oo kale weeyaan. Qolna waxay leeyihiin arrin xaqiiqa oo jira weeyaan oo majnuun leyla nin la yaqaanu ahaayo. Qolo adigu waa riwaayaadka wuxuu leeyahay diiwaan, kitaab diiwaan oo yaro wuxuu leeyahay gabayadiisi iyo akhbaartiisi lagu jamciyey. Waayahay, Leyla isagaa ka hor dhintay. Mar dambe yaa waagii Xajaaj binu Yuusuf uu Ciraaq joogay yay leyladiiyo duqowday, dhabaaraa dhacday, abaar xunaa dhacday. Leyladiiyo islaam weyn ahoo duqowday yaa waxay u timid Xajaaj. Waxay tiri Xajaajow, gabay ay tirisay, abaar anugu dhacday, kan gabay khatar ah, abaar saas anugu dhacday, kan weeye, waa gaajaysannahay, wax baan rabnaa. Tay aheedu dhahay islaanta saan u gabyayso fasiixda. Markaasuu wuxuu dhahay maya, ma Cabdimeligay u timid, ma aha ma muxuu ahaa Xajaaj, ma Cabdimeligii weyne ay u timid oo meliga boqorka ahaa. Gabayganay tirisay, tay ahayd Leyla, Leyladii Akhyaliya waaye. Bismillah, leyladii majnuun leyla u waashay mi ahaa? Wuu la kaftamay marka, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey maba quruxsanide, ninkii majnuun ahaa muxuu kugu arko kulaha uu kugu waashay? Waxay tiri waa sax, laakiin waxaan ku weydiiyey adiga dadku uma fiicnide, muslimiinta maxay kugu arkeen oy madax kaaga dhigteen? Oo qoslay markaas xoolo badan siiyey. Waa kaa adiga. Walow ana leyla, leyladii alakhyaliyata qoladaa loo nisbeeyey, sallamad haddii ay salaamto, hadda kadib hadday salaamto ayuu u jeedaa, calaya dushayda, walxaal duunii sokadaydana ay ku sugan yihiin Jandalun dhagxan waaweyn iyo wasafaa'ixu dhagxan balballaaran. Yacni qabri baan ku jiraa buu u jeedaa, anoo dhintay oo qabrigayga dhagxan ay saaran yihiin, kuwo waaweyn iyo kuwo balballaaran, hadday isalaanto la sallamtu, waan salaami lahaa kulahaa tasliima albashaashati, weji furfurnaan salaanteedaan salaami lahaa, si fiicana u salaami lahaa. Haddaan salaami waayena owzaqaa waxaa dhawaaqi lahaa ilayha leyla, waxaa u dhawaaqi lahaa sadan soodgebi min jaanibilqabri, qabriga dhinaciisu ka dhawaaqi lahaa, soodgebiga oo saa'ixun dhawaaqayo. Maxalushaahidka waxa weeye walow ana leyla caqliyata sallamat. Sallama horta awalan wuu soo wadaaye lowda shardiyada ah inta shardiyada ay la mid tahay ikhtisaaska ay ficliga khaas ku tahay oo ismi ma geli karto, laakiin waxay kaga bedelan tahay lowda annaa la daba dhigi kara. Walow annahum id dalamuu anfusahum oo kale anna in la daba dhigo way dhici karta. Haddii la daba dhigo sidee loo icraabaya? Wuu soo wadaa, waa arki doonaa. Marka annuu hadda daba dhiga walow ana leyla, laakiin ujeeddada waxaa weeye sallamad ficligaasoo ficlu shardi noqon lahaa waa mustaqbal, waa maadi lafdigiisa, laakiin macnihii mustaqbal weeya, ilaa ninkii waa nool yahay. Wahiya fi likhtisaasi bilficli kain laakina low ana biha qad taqtarin. Wahiya lowda fi likhtisaasi ku khaas ahaansha bilficli lagu khaas ahaadaa kain bay la mid tahay, laakina low lafdiga low anna lafdiga anna ah qad taqtarinu anna inay la xiriirsataa surowdaa bihaa lowda ay la xiriirsato. Yacni wuxuu leeyahay lowda shardiyada ah inta shardiyada ay la mid tahay, maxay kala mid tahay? Ikhtisaaska ficli ay khaas ku tahay, oo low shardiyaa ismi lama mubtada ma daba dhici karo, laazim waa inuu ficli ku xigaa, sida inta shardiyada ah ficli inuu ku xigaa ay laazim u tahay. Waxayse kaga bedelan tahay inta shardiyada anna lama daba dhigi karo, in anna wax bannaan ma aha. Lowda shardiyadaase annaa la daba dhigi karaa. Haddaba lowda shardiyada anna haddii la daba dhigo qaabkee loo icraabi? Laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo waxay leeyihiin ikhtisaaskeedii ficliga ay khaaska ku ahayd baaqi buu u yahay, annadan iyo madkhuulkeeda masdar laga soo xariri, masdarkaana ficli maxduufa ayuu faacil u yahay, ayuu adigu marfuuc u yahay, faacil iyo naa'ib faacil midkuu doonaaba ha noqdee ayuu marfuuc u yahay. Oo waxay ka dhigan tahay walow ana leyla akhriyeliyata oo kale, walow habata, walow annahum id dalamuu anfusahum, walow habata annahum id dalamuu anfusahum, annahum walow annahum id dalamuu, masdarka laga soo jumlooyinka laga soo xariri doono yaa faacil ahoo habatada xadfan ayuu faacil u yahay. Habatadaana waa ficlu shardigii, ikhtisaaskeedina ay ficliga khaaska ku ahaydna baaqi buu u yahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, ikhtisaaskii baa ka burayo, annada iyo madkhuulkeeda mubtada laga soo xariri, labadaa wadaa la marinaya, asagaaba sheegaya. Wahiya lowdi ka in bay la mid tahay fil ikhtisaasi ku khaas ahaanshaha ayay kula mid tahay bilficli lagu khaas noqdo, laakina low lafdiga low anna lafdiga anna ah qad taqtarinu anna inay la xiriirsataa suurowdaa bihaa lowda ay la xiriirsato. Yacni wuxuu u jeedaa ana low lowdii ashardiyata takhtasu waxay khaas la tahay bilficli, ficli bay khaas ku tahay, falaa tadkhulu geli mayso cala alismi kamaa ana in ashardiya kadalik, laakiin tadkhulu way geli low lafdiga low calaa anna wasmiha, anna iyo ismigeeda iyo khabariha, naxwu low ana zaydan qaa'imun laqumtu. Wakhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay, walxaal alxaalatu haadihi, faqiila waxaa la yidhi hiya lowda baaqiyatun calaa ikhtisaasihaa, ku khaas ahaanshaheedi baaqi weeye, wa anna iyo wamaa dakhalat calayhi fii mowdici rafcin faacilun bificlin maxduufin, wataqdiiru waxa weeye low habata ana zaydan qaa'imun laqumtu, ay low habata qiyaamu zaydin. Waqiila waxaa la yidhi zaalat waxaa ka zuulay can alikhtisaasi, wa anna iyo wamaa dakhalat calayhi fii mowdici rafcin mubtadaun walkhabaruna maxduufun, wataqdiiru low ana zaydan qaa'imun haabitun laqumtu, oo haabitu waa khabarkii mubtadaha, ay low qiyaamu zaydi haabitun ay ka dhigantahay. Wahada madhabu Sibaweyhi, Sibaweyhi madhabkiisa ka ah. Wain mudaaricun talaaha surifa ila almudiyi naxwu low yafii kafa. Wain talaa haddii uu ku xigo mudaaricun mudaaric talaa hadduu ku xigo haa lowdi surifa waa la bedeli ila almudiyi maadi ayaa loo sarfini, naxwu low yafii hadduu oofini lahaa hadda ka hor kafaa waa ku filaan lahaa. Low xarfu shardin fii mudiyin soo muusan dhihin. Lowdaas horta waxaa badan ficli maadi inuu ku xigo, ficligaa maadi macnihiisana maadinimadaasi loo daayo. Haddaba hadduu mudaaric ku xigo lowda, hadduu mudaaric ku xigo mudaaricaasi macnihiisa maadi bay ka dhigi, sida ayuu u jeedaa.
Ow low yaquumu Zaydun, Zayd hadduu kici lahaa hadda ka hor ayuu ahaan lahaa, laqumtu anna waa kici lahaa, intaasuu ujeedaa. Wain talaa hadduu ku xigo mudaaricun mudaaric talaahaa lowdii hadduu ku xigo, surifa waa la sarfinayo, waa loo bedeli ila lmudiyi maadi ayaa loo bedeli. Naxwu low yafii hadduu oofini lahaa. Yafii waa mudaaric, macnihiisana maadi bay u bedeshay. Low yafii hadduu hadda ka hor oofin lahaa, kafaa wuu ku fillaani lahaa. Qad sabaqa waxaa hormaray ana low haadihi laa yeliiha kuma xigo fi lghaalibi ilaa maa wixii kaana ahaaday maadiyan fi lmacna. Wadakara hunaa halkani wuxuu sheegay annahu shaniga inuu yahay in waqaca haddii uu dhaco bacdaha lowda gadaasheeda mudaaricun fa inahaa taqlibu way gedini macnaahu ila lmudibi maadi bay u bedeli, maadi bay ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: ruhbaanu Madyana waladiina cahadtuhum yabkuuna min xadari lcadaabi wuquucan qucuudan low yasmacuuna kamaa samictu kalaamaha kharuu licazata rukacan wasujuudan. Ruhbaanu Madyana, Madyan suufiyaasheedii, suufi gaaleedkeedii, iyo waladiina qoladii cahadtum aan ogaaday, yabkuuna xaal ay oynayaan min xadarilcadaabi cadaabka cabsigii dartii ay la oynayaan, qucuudan xaal ay yihiin kuba dadaalayo, low yasmacuuna haddii ay maqli lahaayeen kamaa samictu sida aan anigu u maqlay kalaamaha hadalkeeda, kharuu way dhici lahaayeen licazata caza darteeday u dhici lahaayeen, rukacan xaal ay yihiin kuwa rukuucaya, wa sujuudan xaal ay yihiin kuwa wejiga dhulka ku dhufanayo oo sujuudayo. Yacni wuxuu leeyahay edebdaru wadaa moogtahay. Kuthayiru Caza la yidhaahdaa, Kuthayiru Caza, gabar Caza la yidhahdo weligii u gabyi jiray. Nin fool xunna wuu ahaa, wuu gaabnaa, calool weynaa, madoobaa, nooc nooc buu ahaa. Kuthayir waxay u taskhiiriyeenba kathiir ay taskhiirinhayaan, yacni waa u qarinayaan, waa muxuu ahaa Abu Miatayn ma maqasho oo kale waaye, waa ninka da'da loo qarinaya la yidhahdaa, noocaas oo kale waaye. Marka Kuthayiru Caza la yidhahda, gabadha Caza la yidhaahdo in badan ammaani jiray. Wuxuu leeyahay markaa gabadha Caza inaan jeclaado dee bidca ma aha, wax lala yaabo maaha. Maxaa dhacay? Suufiyaasha hadday arkaan daba waa sujuudi lahaayeen kulaha. Qolada suufiyaasha ee xadraynaya masaajidka ku jiro hadday Caza arkaan horay ka sujuudayin, waa la yaabayaan quruxdeeda. Saasuu u wadaa. Ruhbaanu Madyana, meesha Madyan la yidhaahdo suufi gaaleedkeedii, iyo waladiina qoladii cahadtuhum aan ogaaday, yabkuuna xaal ay yihiin kuwa oynayo. Maxay la oynayaan? Min xadari lcadaabi, cadaabka cabsigii dartii la oynayo. Qucuudan xaal ay yihiin kuwa dadaalayo. Yani qucuudan fafadhiyo keli looma jeedo, dadaal weeyo oo qacadada bimacnaa ijtihaada oo kale. Qacadtu lahu wa suxbatii bayna daarijin wa bayna alcudaybi bacdu amaama ta'amili, ninka la dhihi jiray Ibnulqays gabaygiis waaye. Qacadtu roob buu fi ayuu ka hadlayey calaa qadanin bishaybi aymanu sawbi. Qacadtu lahu, waan si fiicanan u dadaalay roobka meesha uu ku dhacay inaan hubsado, noocaas u waday, noocyo kale waaye. Yabkuuna oynaya min xadari lcadaabi, cadaabka cabsigii, qucuudan xaalaa yihiin kuma dadaalaya. Low yasmacuuna haddii ay maqli lahaayeen hadda ka hor. Yasmacuuna waa mudaaric, macnihiina maadi buu u bedelay, taasuu u wadaa. Low yasmacuuna haddii ay maqli lahaayeen kamaa samictu sidaan u maqlay kalaamaha Caza hadalkeeda sidaan u maqloo kale hadday u maqli lahaayeen, kharuu way dhici lahaayeen licazata, kharuu way dhici lahaayeen rukacan xaal ay yihiin kuma rukuucaya, licazata uu rukuucaya, wa sujuudan xaal ay yihiin kuma sujuudayo. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro low haadihi min jawaabin, lowdan shardiyada ah jawaab bay u baahan tahay. Walaabudda maaran la maarmaa xaasilun mid u sugan ma aha lilow uma sugna haadihi eetana min jawaabin jawaab looga maarmaa. Wa jawaabuhaa jawaabteedana imaa ficlun maadin inuu yahay ow mudaaricun mudaaric oo manfiyun bilam lagu anfiyey. Waidaa kaana jawaabuhaa haddii uu yahay muhbatan, ficil maadi oo muhbat hadduu noqdo ama mudaaric muhbat ah ama adi muhbat hadduu noqdo, maadi muhbat ah, falakharu sida faraha badan iqtiraanuhu la xiriirintiisi weeye bilaami laam lala xiriiriyo. Yacni lowda shardiyada ah jawaabkeeda hadduusan manfi noqonin oon la anfinin, laam in la geliyaa badan. Qur'aanka kuma soo aroorin lowda shardiyada ah jawaabkeeda oo maadi ah isla markaana aan la anfinin, isla markaana aan laam wadanin, ma soo aroorin ilaa fii halaai mawaadic, saddex meel keliya ku soo arooray. Yacni lowda jawaab, lowda shardiyada ah jawaabkeeda Oo aan la anfinin, laam inaan la gelinin, saddex mawdic keliya ayuu ku soo arooray. Saddexdaa labaan xusuustaa, mid saddexaadna wuu jiray. Labadaa xusuusto, mid wuxuu ku jiraa Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf, low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaaya. Soo aayad Qur'aan mahe? Low shi'ta hee la ahlaktahum, ilaah ma usan dhihin. Low shi'ta ahlaktahum, laam lama gelinin. Ka labaadna Suurat Alwaaqica ayuu ku jiraayo, muxuu ahaa? Ujaajan aayaddii ahayd, araytum maa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu munziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan. Low nashaau jacalnaahu, laam lama gelinin. Mawdic saddexaadna wuu jiray, mawdica saddexaad waa halmaamay. Saddexdaa mawdic oo keli ah ayaa low jawaabkeeda manfi aan ahayn, laamna aan la gelinin soo aroortay. Inta kale laam ayaa la geliyaa. Marka laam in la geliyaa badan waa hadduusan manfi ahayn. Manfi hadduu yahay lama gelin karo laam. Walaabuda lilow haadihi min jawaabin, wa jawaabuha ima ficlu maadi ow mudaaricun manfiyun bilam. Waidaa kaana haddii uu yahay jawaabuhaa muhbatan falakharu iqtiraanuhu bilam, naxwu low qaama zaydun laqaama camrun. Wayajuuzu waxaa bannaan xadfuha, xadafkeeda waa bannaan yahay. Fataquulu low qaama zaydun qaama camrun, waad dhihi karta. Wain kaana manfiyan haddii uu yahay bilam lam tasxabhaa allaam, laam lama xiriirin karo. Fataquulu waxaad leedahay low qaama zaydun lam yaqum. Wain nufiya bimaa haddii lagu anfiyo falakharu tajaruduhu min allaam, haddii maa lagu anfiyo waa inaan laam la gelinaa badan. Naxwu low qaama zaydun maa qaama camrun. Wayajuuzu iqtiraanuhu biha, naxwu low qaama zaydun lamaa qaama camrun, waad dhihi kartaa, laakiin ma badna. Amaa walowlaa walow maa haada haadihi maxaluhaa, yacni saddexdaa xaraf macaanidoodii meeshana looga hadlay ma yarbate. Berrina wuu jiraa dersiga kan berri aan ku darnay faraha qaad marka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.